Asalaamu calaykum, meel walbaad joogtiin, kusoo dhawaada channelka aad daawanaysiin. Waa channelkii Dr. Saddam Xuseen. Maanta waxaan idiin wadaa waxa la yiraahdo what causes white spot on your testicles. Barnaamijkan waxaa waaye barnaamij ragga ah, wuxuu saameeyaa ragga qaas ahaan. Maxaa ku keenaya in ay kasoo baxaan waxyaala cadcad xiniyahaaga ama dhanka xiniyahaaga ah? Waxyaalaha cadcad oo xiniyaha korkiis kasoo baxaya waa maxay? Waxaani waxyaalo badan baa keeni kara, laakiin maanta waxaan rabaa lix shay ama toddoba shay in aan ka taabto waxa kuu keenayo waxyaalahan cadcad inay xiniyahaaga korkooda ay kasoo baxaan. Koowaad oo kuu keeni kara waxaa waaye wax loo yaqaano ingrown hair. Wax loo yaqaano ingrown hair maxaa waaye? Marka mathalan qofkii meesha hadduu timo ay ku yaaleen, timihii buu xiiray. Markaa kadib waxaa dhacaysa in uu maaragtay timihii haddii si qaldan ee gudaha ay u galaan, maaragtay gudihii ay ku laabtaan, waxaa dhacaysa inuu maaragtay timihii meeshii ay blockage ay sameeyaan, ay meeshii maaragtay block ay ka dhigaan oo xiraan. Timahan haddii meesha ay ku xirmaan oo maaragtay meeshii timaha ay kasoo baxaan dhan ay wada xirmaan, waxaa ku dhacaya inaad maaragtay irritation aad dareentid. Irritationka waxaa waaye inay meesha cuncun zaaid aad ka dareentid, inay maaragtay xiniyihii korkooda meesha iyada tinta ay ku laabantay inaad maaragtay aad ka dareentid in cuncun zaaid ah. Sidee aad ula digaali kartaa timahani oo hoos u laabanaya, ama haddii dhibkaas ingrown hairka uu kugu dhaca, sidee aad ula dagaaltami kartaa? Sheyga koowaad waxaa waaye aad kula dagaaltami kartid ingrownkan, timihii gudaha ku laabtay aad kula dagaaltami kartid, waxaa waaye haddii meesha cuncun zaaid uu jiro oo waxaas oo idil ay tinta ayada gudaha ku laabatay keentay, steroid baad gadanaysaa, over the counter steroidka sida hydrocortisonka, meeshii baad marinaysaa. Then sidoo kale antiseptic baad gadanaysaa, meeshii baad marinaysaa. Mar walbo oo meeshii aad xirtid antisepticas baad marinaysaa. Kadib haddii dhibaato ay keenta, steroidka oo over the counter like hydrocortisonka baad iyadoo cream aad gadinaysaa, meeshii baad marinaysaa. Sheyga labaad ku keenaya inay xiniyahaaga waxyaalahaas cadaad ay kasoo baxaan waxaa waaye pimpleska ama loo yaqaano finanka oo meesha iyada kor kasoo baxa. Finankan maxay ku imaadaan? Sidadba waxaa waaye maaragtay meeshii oo idil baa blocked noqonaysa, meeshii timaha poreski oo idil. Ma poreska waxaa waaye meesha oo tinta ay kasoo baxayso, maaragtay oilka iyo wax walba ay kasoo baxayaan oo jirkaaga. Sidii hadda meel walbo pores buu leeyahay, hogog yaryar baa jirto oo timaha ay kasoo baxaan, oilka iyo waxyaalahaasna kasoo baxaan. Marka poreskan baa xirmaya. Poreska hadduu xirmo, waxaa kugu dhacaya marka inay noqoto block uu noqdo. Hadduu block uu noqdo, waxay keenaya marka inuu pimpleski sidii meeshii ayadana finankaasi inay meeshii xiniyihii korkood ay kasoo baxaan. Xiniyaha korkood hadday kasoo baxaan, marka waxay noqonaysaa inay infected ay noqoto, then ay isu bedeshaa cadaan. Cadaankaas waaye marka marmar qaarkood inaad ku aragtid xiniyaha. Sheyga koowaad aad kula dagaaltami kartid pimpleskan waxaa waaye in aad bujinin, ha bujinin, gacantana ha ku taabanin. Waxaa jirta daaweyn loo isticmaalo finankani hoostaas kasoo baxa oo sida loo yaqaano benzoyl peroxide iyo salicylic acidka, waad marini kartaa kuwaas, ayagaana dhamaan. Sheyga saddexaad oo ku keeni kara finanka cadcad inay xiniyaha korkooda ay kasoo baxaan waxaa waaye wax loo yaqaano jock itchka ama fungal infectionka oo hoos ku dhaca. Mostly jock itchka waxaa keena fungal infection. Dadka badi wuxuu ku dhacaa dadka maaragtay dhididka badan leh ama dadka sportska banooniga ama ordo. Markii ay dhididaan oo hoostaas dhididkaasi badan, sweatingkaas badan, waxay dhici karta inuu fungal infectionka uu ka qaato advantage uu ka qaato, inay dhibkaasna ay arkaan. Marka dhibka koowaad ee maaragtay keeni kara jock itchkan ama fungal tinea cruris baa loo yaqaana. Tinea cruriskan wax keeni kara waxaa waaye dadka badi hoostaasi ka dhidida baa isku arko in maaragtay. Maxaa kamid ah marka calaamadihiis? Inay maaragtay zaaid ay u xoqaan meeshii, in maaragtay meeshii hadday xoqaanna, marka waxaa dhici karta finankii inay sidii ay ku imaadaan, maaragtay wasaq ay soo gasho, malax ay soo gasho, sidii ay kusoo baxaan. Marka sideed kula dagaaltami kartaa? Waxaa jirta over the counter oo creams oo looga talagalay oo antifungal ah, kuwaas baad marinay. Sheyga kale aad kula dagaaltami kartid jock itchkan waxaa waaye good hygiene-ka, nadaafadda inaad iskugu dadaashid. Nadaafadda haddaad ku dadaashid, aad meeshii aad dhaqdid waqti walba, ay dhididkii maaragtay clothkii ama dharkii aad iska bedeshid, ayadana maaragtay nadaafaday kamid tahay, waxaani way kaa harayaan. Sheyga afraad ku keeni kara inay waxyaalahaas cadcad xiniyaha korkood kasoo baxaan waxaa waaye waxa loo yaqaano pilar cystka. Pilar cystka waxaa keena mostly maxaa la yiraahdaa keratinka. Keratinka waxaa waaye protein oo maaragtay maqaarkaaga uu soo daayo, maqaarkaaga ama timaha.
Meel walbo time ay kasoo baxaan iyo maqaarka, maaragtay, nailska iyo hairka laga helaa. Nailska waxaa cidiyaasha iyo meel walbo ay time kasoo baxaan, protein soo daayana jirto loo yaqaano keratinkan. Keratinka marka wuxuu noqonayaa poreskii uu soo mar lahay ayaa blocked noqonaya, meeshii oo hogagii uu soo mar lahay maqaarkii gudihii meeshii uu blocked noqonaya. Marka hadduu blocked noqdo, wuxuu keenayaa marka inuu meeshii idil infected ay noqoto, waxyaalaha cadcadaaya aad isku aragtid oo xiniyaha korkooda ah. Sideed ula dagaaltami kartaa noocgan oo maaragtay pilar cystiga? Waxaad u tegeysaa dhakhtarkaaga. Dhakhtarkaaga wuxuu sameynayaa qaab oo loo soo bixiyo burada. Cystiga waxaa waaye burooyin yaryar oo meesha korkeed kasoo baxo oo wax cadcad wato. Marka dhakhtarkii wuxuu sameynaya waxaa waaye meeshii uu sameynaya wixii dhan uu kasoo bixinaya oo maaragtay qaab loo soo bixiyo baa. Sheyga shanaad waxaa waaye wax loo yaqaano folliculitiska. Folliculitiska isagana waxaa waaye meeshii timihii meeshii kasoo baxayan oo infected ay ku dhacdo oo infection ku dhaco. Infection hadduu qaado marka waxaa dhacaya folliculitiskan waa wax badi la helo oo maaragtay most common ah oo mar walba la arko. Sidoo kale folliculitiskan iyadana maaragtay meelaha oo maaragtay armpitska iyo idil kilkisha hata uu kasoo baxaa. Dadka badina waxay isku arkaan markay timaha ay xiiraan, ayagana sidoo kale way arkaan folliculitiska. Marka folliculitiska waxaa waaye meesha timinta kasoo baxaysa ayaa infected, caabuq ku dhacaya. Caabuqu markuu ku dhaco maxaa dhacaya marka? Inay maaragtay wasaq iyo bacteria uu galo. Bacteria markuu galo waxay noqonaysaa marka inay wixii cadaaya sidii maaragtay cadaankaas ay lasoo baxaan wasaqdii because of bacteria dartiis. Marka seed ula tacaali kartaa folliculitiskan? Folliculitis waxaa daawooyinkiis waxaa kamid ah over the counter creams oo antibiotic ah. Over the counter creams waxaa waaye daawooyin oo creamo oo antibiotic baa jiro oo farmashooyinka iyo clinicyaasha laga hela. Mar walba kuwaas aad soo gadanaysaa, then waad marinaysaa, sidii cream ahaan aad u marinaysaa, then ayagaa dhamaanaya. Sheyga lixaad iyo sheyga toddobaad oo maaragtay dhibaato weynna kuu keenaynin oo maaragtay waxaa waaye genital herpeska iyo blisterska wax loo yaqaano. Sheyga toddobaad blisterska ah. Blisterska waxaa waaye meeshii maaragtay lacala haddii maaragtay kuleel badan uu meeshii uu ka dhacay dhankaasi hoose, waxaa dhacaysa maaragtay inay biyo meel ay soo galaan, then aad maaragtay inay cadaan ama biyo ahaan ay isu bedelaan maaragtay. Then herpeska waxaa waaye genital herpeska wax mostly waxaa ku keenaya human papilloma viruska ama herpes simplex baa ku keeni karo. Kuwaanina waxaa waaye ayaga baa kaa dhamaanaya, then maaragtay wax daawo ah uma baahno. Asxaabi, waxaan soo gaarnay gunaanidkii iyo gabagabadii barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin subscribe, like and share channelka nooga ilowina. Waxaan idin rajeynayaa sidaa iyo nabadgelyo.